Kulankan muhiimka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, la yeeshay ururada bulshada rayidka ee loo yaqaano civil society ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii kaalin muuqato wax kuul ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta, socodsiinta iyo fahamsiinta muwaadiniinta Somaliland faa'iidada ay leedahay diiwaangelintu ama qaadashada kaadhka dhalashada muwaadiniinta Somaliland. Shirkaasi oo ahaa mid muddo qaatay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay kaadhka diiwaangelintu iyo sida loogu baahan yahay dadku inay fahmaan.
Si loo caddeeyo inuu qofku Somalilander yahay, halkan waxaa ku aragtaan qalab casri ah oo dowladda Somaliland ay maalgelisay oo lacag badani ku baxday oo loo huray si loo caddeeyo jinsiyadda qofka Somaliland, si ay wax uga qaato ama ay qayb uga qaadato processka hayaanka aynugu jirno in layna ictiraafo, oo ah shuruudaha uu ka mid yahay shuruudaha dowladi leedahay, inay dowladdu leedahay basaboor, inay leedahay dadkoodu leeyihiin jinsiyad. Qalab kaleynu eegi doonaa ha dhowto siduu accuracygiisa iyo siduu yahay. Wuxuu uu qabanayaa qof kasta oo is idhaahda sidii beryihii hore inagu dhacday ku celceli. Wuxuu leeyahay iriska, ishii buu leeyahay, oo aqoonsiga ishuu leeyahay lagu garanayo qofka ishiisa, oo aanu qofna qof la ilahayn dunida Ilaahay intuu abuuray. Waxa kale oo uu leeyahay fingerprintkii iyo sawirkii. Saddexdaa features buu leeyahay oo ah waxyaabaha aan dhici karin imika caalamka u dambeeyey, qofku inuu laba goor ama laba kaadh uu qaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey sida loogu baahan yahay in muwaadiniinta Somaliland ay yeeshaan kaadh dhalasho oo u gaar ah, kaasoo ka turjumaya in muwaadiniinta Somaliland ay u dhasheen qaranka Somaliland.
Waxay la tahay waajibaadkayna saaran ee naga saaran civil registrationka, warqadda aqoonsiga Somalilandnimada, waa mid waajibana wada saaran. Arrintaa iyo sida u shaqaynaysana waxaa inoo sharxay wasiirka. Waxay la tahay haddaynu ummad nahay oo dad nahay inaynu muujinno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna, oo aynu sugno oo qarannimadeenna muujinno oo aynaan cidna ugu hamran. Waa xil iyo waajib inaga wada saaran qaranka weeye. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu dowladda nahay, waajibaadka nala gudboon waanu ka qaadanaynaa, xilkaya waanu ka soo baxaynaa. Waxaanu jecel lahay inaynu qaranka meel uga soo wareejeysanno oo civil society-ga, hay'adaha kala duwan, axsaabta aynu meel iska wada taagna arrintaa kulligeen. Hawshaana sida u shaqaynaysana waxaa idiin sharxay wasiirka. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu hawshaa inagu guuleeyo oo aynu meel fiican iska wada taagno kulligeen.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii shirkaasi ayaa sheegay in xukuumadda ay ku barbar taagan yihiin hirgelinta diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, kuwaasoo halkaasina ka soo jeediyay talooyin wax ku ool ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyadu gacanta ku haysa hirgelinta kaarkaasi ayaa usoo bandhigtay bulshada rayidka sida ugu fududay qalabkaasi u shaqaynayo, waxaanu kulankaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan.